Garbahana waxaan dhigi lahaa Sharmaaka Tooma dhigi lahaa 11-ka waa dowladda oo soo ciyaara. Sagaalkana waxaan dhigi lahaa Amiin Xirsi, Amiin Daad Mereed oo kooxdeeda oo ciyaara Goodir. Toddobadana waxaan dhigi lahaa Cabdiwadi Cabdiqani. Saayada iminka ciyaartooy fadhiisatay iyo ciyaartooydan hadda ciyaaraya, horta anugu marnaba horta isbarbar dhigi kari maayo. Mar walba waxaan door bidayaa ciyaartooydii ka fadhiistay baan door bidayaa. Haddana dee maadaama fiilka ku dhex jiro, waxaan jecelahay mar walba horta ciyaartooyda iminka fiilka ku dhex jirta waxa weeye dee iminka ciyaara ina waxa weeye bal dee kuwii aan iska soo garab ciyaarnay iyo kuwaan jeclaan lahaa inaan ka garab ciyaaraba, waxa weeye bal inaan yara sheegsheegaan jecel.
Ciyaartooyo badan baa kasoo ciyaaray garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium. Jiilal kala duwan baa isku bedelay. Saddexdii xilli ciyaareed ugu dambeeyey koob baa la dhigay. Bal intaadu aad ka dhex ciyaaraysay ambaa daawanaysay, bal shaxdii ugu wanaagsaneyd amba ciyaartooydii ugu wanaagsaneed Hargeysa Stadium soo mara, kuwa ka fadhiistay, kuwa hadda ciyaara, bal noo sheeg.
Wallaahi horta waxa weeye horta waa aad doorashadaas aad bay u adagtay. Waxa weeye labana waa u kala qaadaysaa hadda iminka ciyaartooy fadhiisatay iyo ciyaartooydan hadda ciyaaraya, horta anugu marnaba horta isbarbar dhigi kari maayo. Mar walba waxaan door bidayaa ciyaartooydii ka fadhiistay baan door bidayaa. Haddana dee maadaama fiilka ku dhex jiro, waxaan jecelahay mar walba horta ciyaartooyda iminka fiilka ku dhex jirta waxa weeye dee iminka ciyaara ina waxa weeye bal dee kuwii aan iska soo garab ciyaarnay iyo kuwaan jeclaan lahaa inaan ka garab ciyaaraba, waxa weeye bal inaan yara sheegsheegaan jeclay. Kaa gool waxaa horta soo qaadan lahaa Beesha, ninka la dhahday ciyaara kooxda dowladda hoose, Beesha oon aad u jeclay ninkaas inuu waxa weye mar asaga garab ciyaarno. Waa ninkaas build up kubadda la bilaabaya, passingkiisu aad buu fiican yahay. Marka ninkaas waa favoritekeyga weeye, aad baan jeclay ninkaa. 5 iyo 4, haddii aan 5 iyo 4, waxa weeye Fuaad Cinjir horta waan soo qaadan lahaa. Waxaa kale Fuaad Cinjir kasoo garab ciyaarsiin lahaa Khaalid Horaye oo ciyaara kooxda Gaashaan, ninkaas oon aad u jeclay runtii inaan mar soo garab ciyaarno. Two iyo three-ga de Jamaal Axmed, Jamaal Axmed oo kooxda Goodir ciyaaraha, Jamaal Axmed baa three dhigalaa. Two-gana waxaan dhigan lahaa Mawlid Oday oo ciyaara kooxda maaliyadda, haa, maaliyadda oo ciyaara ayaan dhigan lahaa. Dhexda waxaan dhigi lahaa number 6, waxaan dhigi lahaa Axmed Hindi oo ciyaara, haa, kooxda maaliyadda oo ciyaaraan dhigi lahaa. Eight-kana waxaan dhigi lahaa Cabdiraxmaan Alkacase, kabtanka kooxda Goodir. Waxa weeye runtii nin waxa weye ninkaasi aad qaali igu ah, waxa weeye marar badan soo gacan qabtay ninka. Horta isna waxaan dhigi lahaa number 8. 10-kana waxaan dhigi lahaa Fatix Ismaaciil Arsalaan dhigi lahaa, Fatix Xiriin, haa, walaalkay aan dhigi lahaa isagana waxa weeye 10-ka. Garbahana waxaan dhigi lahaa Sharmaaka Tooma dhigi lahaa 11-ka waa dowladda oo soo ciyaara. Sagaalkana waxaan dhigi lahaa Amiin Xirsi, Amiin Daad Mereed oo kooxdeeda oo ciyaara Goodir. Toddobadana waxaan dhigi lahaa Cabdiwadi Cabdiqani, isagana oo ciyaara kooxda Goodir. Macalinkana waxaan ka dhigi lahaa Maca Jamaal. Jamaal Jante.